Gabaygan soo socdana waxa uu Xaaji Aadan Axmed tiriyey 1967dii. Gabaygan wuxuu u bixiyey Naasir, wuxuuna u jawaabayey nin ay ishayeen oo Carabta ka soo horjeeday markii ay Israa'iil dagaalamayeen, isagoo xaajigu kolkaas ninka uga warramaya guulihii uu geystay Jamaal Cabdinaasir iyo dowrku ka cayaaray dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka ahaayoo idil. Waxa uu gabay ku yidhi: Inuu Naasir geed adag yahaan cidina goynaynin oo uu geyiga eebbaheen gaadhay magaciisu, khalqigoo dhan baa garanayaan gibil ka saarayne. Giddigeed Afriiqaan xorriyad abadi gaadheene, gunbaynu u ahayn iyo addoon guudcaddaa Yurube. Sida galowga goortuu ciyeebay gamasyo qaateene, gasar lagu tilmaamiyo ma jiro daar u gooniyahe, galbeed oo dhan iyobaa la cola kii gargaarsaday. Tallaabada gadaaldiidabaa lagu gelayaaye, magam o'e habeenkii taluu gawda ku hayaaye. Isugee dadkuu kala gediyey gedafle shayddaane, guudnimo dalkiisii Carbeed gaalo ka xoreeye. Ku guulaysay bunadii sadka oo gaajo loo qabaye, meeshii galowga iyo ahayd gubatadii beerye, gabangoobigii bay biyuhu galaalcaleeyaane. Geed weliba uga baxyoo goosta midhihiiye, geed weliba uga soo baxyoo goosta midhihiiye, waa kaa dhaqaalihii goblamay haatan gaamurey. Gudboonaade shacabkii rag xumi gaafahayn jiraye, ninba aradka geestuu qabsaday gudimadow qaadiye. Wixii gudaha dheeraaday bay dibadda geeyeene, gallaal baa batroolkii la helay maax aan guri hayne. Gantaalihii sameeye iyo hubkii gubayey buuraaye, gaashaandhiggii iyo cilmigu gaadhi meel sare e. Goolkii ka dhali dowladihii guulay dirirtiiye, wax gaasira Jamaal niman caqliga guurti ka ahayne. Gacmuhu kaama qariyaan dayaxa guudka kaa jirae, taariikhda umamkuu gediyey gebi ahaanteede. Gallad buu ku leeyahay khalqiga gees la eegaba e. Rabbi waxaan gellimadaa inuu laxaha gaadhaaye, usaga iyo arbaha shiingaladoo garab ku taagleeyey. Garnayd bay noqdeen qarab ku dhacay labada geesoode. Sidii Gaandi iyo Liinan bay gole u xaadheene, gudcur baad gudaysaa xaqii waanad garanayne. Sidii hoorrigaabkii horaad guura raac tahay. Malahay waxaydin gaagaabsateen goonni daaqyada e. Gaadmada Israa'iil intaad ugu garwaaqaysid, England iyo Faraans bow gurmaday gooshigii hore e. Gan baa laga dhigay Boorsiciid galab ka yaaceene, gan baa laga dhigay ay Boorsiciid galab ka yaaceene, waatay alaabada gurteen gelindhaxaadkiiye. Gardaraysigii eed anduni gaada kibirkiiye, sidii uu Suways ugu garcaday gini ma qiimayne. Maantana dagaal godollo yaraa siina soo galaye, guutooyin naataa wadaye gees ma jebiyeene. Waa lagu gabanayee dayaan guul ma hoyn karoe, garbo uu rag kale leeyahay libinku gaadheene. Gudbina waaye oo aakhirkii geed la qabadsiiye. Sawaariikhda googa u dhacdaa lagu garaacaaye, guulaamo dhalanteed biyuu gabanku moodaaye. Geelgeeltan keliyaa dhacaye ma aha giinkiye. Gadaalaad xaqiiqada ogaan goobta laysdhigo e. Nimankii nimcada guulahood garan awood waayey, guudnimada nimankii khalqiga goonni ka ahaaday, quruud iyo kuwii lagu shabbahay go'osle daayeer ah, kuwii daaha geegaalisuna cad ugu geedeeyey. Geyigoo dhan nimankii sidii gorayo meeraayey, Nimankii wixii ay galabsadeen gobolba meel aaday. Nimankii guddoon lagu ridaye cadho Ilaah gaadhay, oo aan lagu gefine diinta xaqa lagaga aargoostay, oo ay gaalo soo ururisoo Carabta loo geeyey. Guryahooda nimankii ka raray tiro malyuun gaadha, ee gabanadiyo hooyadood kala go'doonsiiyey. Kuwii deera Yaasiin galayoo gaday dadkii joogay, oo xaramka badh intay gubeen guray alaabtiisa, oo culimmadii gowracay iyo odayadii gaabshay. Nimankii gantaalaha ardada godob la'aan taagtay. Nimankii gantaalaha ardada godob la'aan toogtay. Nimankii gabdhaha ugub ibaha soorka kaga gooyey. Nimankii qur-aankii ku guray god iyo bayd raaxe. Inkastuu qarbigu gaadh ka yahay gacanna siinayo, goob hawl leh iyoba u dambayn inay gumaadmaane, nasri miyay geeyaan horeba waa ugu garwaayeene, maxaase adiga kaa galay afkaad ugu gargaarayso?